Gaalaysiintu marka waxay ka mid tahay shareecada Allah weye. Ilaahay baa dadkii qaar ku magacaabay magacaas, waa magac sharci ah weye, shareecada Allah bay la socotaa. Qur'aankana sidaa bay uga badan tahay, suuradahoo dhanba waxa weeye waa soo gelayaa magaca kufaar iyo mushrikiin waa soo gelahayaan, sida mu'miniin iyo muttaqiin bay usoo gelahayaan baa kufaar iyo mushrikiinna usoo gelayaan. Shareeca Allah weye. Marka Ilaahay isagaa makhluuqaadkiisii kala saaray, xuduud uu bayaamiyey weye. Qofka marka arrintaas oo dhan nacahayo oo magacaabidaas oo dhanba maaragtay dad gaalaa inay jiraanba magacaabidaaba maaragtay colka la ah, oo in maaragtay wixii qolo walbaba magac Ilaahay siiyey oo xaqa ahaa lagu magacaabo, qolo walbana axkaamta Ilaahay siiyey lagula dhaqmo, arrintaa maaragtay kala saaridda oo fasliga ah qofka maaragtay colka la oo diidan waa qof shareecada Ilaahay diidahaya weye, shareecada Ilaahay wax ka mida karhaya weye, shirkigii bayna ka mid tahay maaragtay xaqiyo la karo. Caaisha waxay tiri xadiis waxay werisay ay leedahay yani ashirku akfaa nabigu inuu yiri calayhi salaatu wasalaam min dabiibi namli, quraanyo maaragtay yani sharqanteeda socodkeedu waa ka qarsoonaan badan yahay soo gelidda uu qulubta soo galo wey. Quraanyo hameen maraysa maaragtay dhagax maaragtay yani sulub oo aan sharqan lahayn oo madow kor maraysa sida aan loo dareemayn oo bay kuu soo gelahayaa shirkigu. Waxaana ugu yar bay tiri maaragtay in shay xaqa aad karahdid ama shay baatil aad jeclaatid. Marka arrintaa xaq weeye, Ilaahay baa dadka kala saaray oo dadkii saxaabada ahaabaa lalahaa kufriga yani iska ilaaliya oo hagaaloobinina lalahaa. Qofkii waxaa sameeya falaysa min Allahi fii shayin baa lalahaa, ilaa xaggii waxba kama ahan baa layidhi, yani waxba ma ahidin baa lalahaa yahuudiya nasaaradii, xataa tuqiimu tawraata walinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Cumar bin Khadaab baa ohan jiray ilah waxaan kaa magangelahayaa min kufrii wa dulmii baa ohan jiray, kufrigayga iyo dulmigayga. Markii la weydiiyeyna wuxuu akhriyay ina alinsaana la daluumun kafaar, insaanku waa daluum, waa mid dulmifal badan oo gaalnimo badan weeye. Marka arrintaa iyadaa qofka la celoobahaya waa in la ogyahay wuxuu la celoobahaya inay shareeca Ilaahay tahay. Allah baa yidhi qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, suurad dhan baa lagu magacaabay magaca alkaafiruun baa la yidhahdaa. Yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, marba hadduu khayrallaahi caabudahayo magaciisa shareecada ahaa waa sidaa, waa kaafir macna. Magacaa sharcigaa buu leeyahay, wax cid kaloo ka qaadi kartana ma jirto macna. Cid allaale ciddii u doodana waa cid waxa weeye baatilkii kula safanaysa weeye, Ilaahay subxaana watacaala amarkiisiina ka hor imaanaysa weye. Waa mushaaqa, waa ka hor imaad Allah laga hor imaanayo. Yani waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, kuwaa buu gelayaa qof haddii dadkii Ilaahay kufaarta ku magacaabay oo caabudahayay iyo Allah keyrkii qofku doonayay inuu magac kala siiyo oo islaamiyo iyagoo Allah keyrka caabudahaya, wuxuu noqonayaa qof shareecada Ilaahay la dagaalamahaya oo Allah subxaana watacaala barbar ka noqday buu noqonaya. Marka kufaarta sidaa Ilahay ku tilmaamay, kaafiriintu waxa weeye waa kuwa caabudahaya Allah keyr. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, caabudi maayo waxaad caabudaysaan ku dheh baa layidhi, oo weliba intaa lagu soo celceliyo tawxiid lagu sameeyey. Lakum diinukum weliya diin baa lagu soo khatimay, diinteeduna waa tawxiid Allah oo la waxido oo keliya la adeeco, loo khaalis yeelo daacada iyo cibaadada. Diintiinuna waxa weeye waa shirki iyo Allah keyrkii oo la caabudo weye. Sidaa marka arrintaa in loo garto weye. Kala saaridda waxaa la diidahaya waxa weeye waa qofkii wax arrimihii aan sidii xaqu ahaa u kala saarin oo dadkii ahlul iimaanka ahaa dembiyadii ku gaalaysiiya. Middaa way midda bidcada oo dadkii hore ay ka hadleen, dadkii Allah rumeeyey oo waxiday Allah aan u sharig yeelayn oo dunuubta ka dhacaysa, maadaama bani aadamku dembi badan yahay. Mu'miniinta waxa weeye dembi waa ka dhacaan, laakiin Ilahi wuxuu yidhi walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuma adkaystaan bu Allah yidhi waxay sameeyeen iyagoo og waxaan inay dembi yihiin. Haddana Allah bay waxay intaa leeyihiin waqfir lanaa warxamnaa bay haddana leeyihiin, intaa Ilaahay bay baryahayaan. Allahna waxa weeye hameenkii wuxuu u fidinayaa gacanta baa laykii maalintii dambaabay si uu toobad keeno, maalintiina wuxuu u fidinayaa baa layii kii hameenkii dambaabay si uu toobad keeno ilaa qoraxda ka soo baxdo min maqribihaa meesha u dhacdo. Sidaa marka toobadiina waa furan tahay, insaankaana waxa weeye waa gafahayaa, bani aadam walba waa gafahayaa. Haddii ay ahaan lahaayeen waxaan gafayna Ilaahay waa baabi'in lahayo, wuxuu keeni lahaa makhluuqaad gafahayo loo dembi dhaafayo, oo arrintaa min dabiicati alinsaan bayba ka mid tahay. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim buu Ilahay yidhi. Taa waxa weeye oo dadkaasoo la garan waayo markaa oo dembigii lagu gaalaysiiyo weye midda bidcada ah oo dadka hore lacnadi jireen oo bidcadii la ohan jiray bidcatu alkhawaarij, taas bay ahayd. Ahlu tawxiidkii Allah rumaysnaa oo waxidahayey oo dunuubtii lagu gaalaysiiyo. Laakiin waxa weeye ahlu shirki Allah u shariig yeelahayo kitaab Ilaahay diidan, yacni aan aayad diidanayn oo laba aayad diidanayn, kitaabka Ilaahayba lagu baryaayo, kitaabka lagu hogaamiyo iyo naga daayo kitaabka waqtigan lama socon karo oo adduunkii baa nala ciloobahaya, gargaarkii baana laka goosanhayaa. Yani sidaa dadku doodahayo maaragtay kitaabka Ilaahayba guud ahaanba baa laga hadlahayaaba, kitaabka ma la raaci karaa, ma laisku xukumi karaa, mase laisuma xukumi karo. Dad heerkaa marahayo cibaadad daaquud meesha ka jooga waxa weeye dadka maanta odhanaya sidaabay muslimiin ku yihiin, waa dad la dagaalamaya marka waxa weye axkaamta Ilaahay, xuduudda Ilaahay jideeyey oo Ilaahay uu addoommadii kala saaray, qaar kaafiriin uu ku magacaabay, kaafiriintana mu'miniinta uu yidhi cadow ka dhigta oo la dagaalama yidhi anigana gargaar i weydiisto, intaa waxaa ku ducaysataan fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin.